Wararkaan ka helayna dalka Uganda waxay sheegayaan in caasimada dalkaasi ee Kampala ay maanta ka dhaceen ugu yaraan laba qarax oo waaweyn, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay xarun laga dukaamaysto oo ku taala agagaarka saldhigga dhexe ee booliska ka howlgala caasimada Kampala, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay meel u dhow dhismaha baarlamaanka wadankaasi Uganda. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxyadu ay aada u xooganaayeen, islamarkaana ay gilgileen dhismayaasha waaweyn ee caasimadda. Warbaahinta ka howlgasha gudaha dalkaasi waxay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya gaadiid gubanaya iyo dadka oo kala cararaya, waxaana lasoo sheegayaa in deg deg heegan loo geliyey booliska ka howlgala magaalada Kampala. Sidoo kale, kooxaha gurmadka degdega ah ayaa bilaabay dadaallo lagu gurmanayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyada iyo daminta dabka ka dhashay oo qabsaday gaadiid iyo dhismayaal goobta ka agdhowaa. Kulankii baarlamaanka wadanka Uganda ayaa qaraxyadani awgood maanta u baaqday, waxaana lagu wargeliyey xubnaha baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee aan ku sugnayn goobtaasi inay ka fogaadaan wadada qaraxu ka dhacay ee gasha dhismaha baarlamaanka ee magaalada Kampala. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii laba qofood ay ku dhinteen qaraxyo ka dhacay gudaha wadankaasi Uganda. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa qaraxyadani ku eedeeyey inay ka dambeysay koox fallaaga ah oo Islaami ah oo fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ugu yaraan 50 qofood ayay dowladda Uganda u xirtay inay ku lug lahaayeen qaraxyadaasi. Qaar ka mid ah dadkaasna dacwado ayaa lagu soo oogay. Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.